Musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inuu dib ugu soo laabtay ololihiisa doorashada. Donald Trump oo maalmo ka hor uu soo gaaray dhaawac dhanka dhegta ah oo lala beegsaday isagoo ku jira ololihiisii doorashada, islamarkaana bandhigyo waaweyn wada oo shacabka taageerayaashiisa ah la hadlaya, dhaawac loo geystay, ayaa sheegay inuu markana dib ugu soo laabtay arrimihii uu ololeynta doorashada bisha Novembar ee sanadkan ka dhici doonta dalkaasi Mareykanka. Trump oo ay markale iswajahayaan Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in uu markaasi dib ugu soo laabtay ololihiisa doorashada, islamarkaana uu sii wadi doono bandhigyadii uu kusoo bandhigayay waxyaabaha uu qaban doono ama uu ka bedeli doono dalkaasi haddii uu markale dib ugu soo noqdo. Trump ayaa 2020kii si foolxun ku macasalaameeyey xilka madaxweynenimada kadib doorashadii uu la galay madaxweynaha haatan talada haya ee dalkaasi Joe Biden, kaasi oo markaasi xitaa awoodi waayey inuu xilka ku wareejiyo kadib waxyaabo uu sameeyey ama ficilo uu sameeyey xilligii lagu jiray ololihii doorashada iyo intii ay socotayba. Donald Trump ayaa waxa uu war uu soo saaray ku sheegay inuu ka badbaaday fal lagu damacsanaa in nafta lagu dhaafiyo, balse uu markaasi doonayo in uu dib ugu soo laabto xilka madaxweynaha, markaasina uu wax badan ka qaban doono dhibaatooyinka dalkaasi ka jira. Trump ayaa taageerayaashiisa ugu laabqaboojiyey in ay kordhiyaan kalsoonida ay ku qabaan, isagana uu ka shaqeyn doono in xisbiga Jamhuuriga ah ee meesha markaasi uu ka saaro awoodda maamul ee xisbiga haatan talada haya ee Dimuqraadiga. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.